Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qeybaha kala duwan ee shabakadaha baraarugnews.net oo ku geeli kartaan qeybaha kale ee Google-ka. Saaxiibayaal, haylaawina subscribe-ta iyo inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Muxuu kusoo dhammaaday kulankii maanta beesha caalamka iyo midowda murashaxiinta ee Soomaaliya ku dhex maray? Waxaa maanta shir gaar ah yeeshay golaha midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo ku qabsoomay aaladda Zoom-ka. Labada dhinac waxa ay shirkaas uga wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka taagan xilligan Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka muranka ay ka taagan yihiin ee magaalada Muqdisho. Waxaa isku raacay in fursad la siiyo wadahadalada u dhexeeya midowda murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilkeedii dhammaaday ee Roble. Sida oo kalena, intii uu socday shirkan waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda heshiiska labada dhinac ay wada gaadheen ee uu leeyahay shirkaas oo ka socda dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada, maamul goboleedyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa caawa shirkii saddexaad la yeeshay golaha midowda murashaxiinta, kaas oo markii ballansanaa in uu qabsoomo Khamiista maanta ah. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in caawa fiidkii ale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo labadii shir ee kan ka horreeyana ay ka dhaceen. Kooban uu soo saaray afhayeenka xukuumadda xilkeedii dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo qoraalkaasi soo gaaray xafiiska wararka ee idaacadda Raadiyo Baraarug ayaa u dhignaa sidan: Shirkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la ballansanaa midowda murashaxiinta waxaa hoteelka Dicaale ka dhacaya fiidkan. Wixii kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa shirkaas, ayuu yihi Macalimo uu ku yihi qoraalkiisa kooban. Sida oo kale, shirkan waxa uu kusoo aadayaa iyada oo maanta uu fashladay oo baaqday shirkii uu madaxweynihii xilku ka dhammaaday ee Farmaajo isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, kaas oo markii horeba ay midowda murashaxiintu ku tilmaameen mid Farmaajo ku xagaldaacinayo heshiisyada ay kulamada u socda iyaga iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble iyo midowda mucaaradka.